Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Xayawaankan magaciisa af Soomaali horta maxaan ku dhahnaa? Waa midka weeraray ciidamada Israa'iil oo ay qabteen weliba dhowr xab isagoo ah. Taariikhdiisa iyo almuhim akhbaar kooban idinka hayaa. Waa haramacad yar, yaanyuur weyn. Almuhim af Soomaaliga halkaa noogu soo qora insha Allah taala cidiina dhaanta. Waan u tagi doonaa biidni illahi tacala faahfaahintiisa iyo wixii uu sameeyey iyo lagu tilmaamayo dabcan inay mucjiso tahay. Dhinaca kale, Israa'iil oo wada ugaarsiga saraakiisha sarsare ee Xamaas ee gudaha Gaza jooga iyo Xamaas oo duqaynaysa ama duqaysay taqriiban daqiiqado ka hor gudaha Israa'iil iyo kalcarar iyo safaaradda bahashi, muxuu ahaa safaaradda dhihine, safaaratul indaar ay dhahaan af Carabiga, laakiin waa sayranada almuhim oo dhawaaqaya. Aan ku bilowna hal mar. Nacam, video markii ugu horreeyay haddana ay soo bandhigayaan warbaahinta Israa'iil waa Yaxya Sinwar markii ugu dambeysay, asagoo dabcan aad iyo aad xabadihii iyo wixii firir ah uu ku dhacay, waana ka hor inta gantaalada aynan ku duqayn. Marka isagoo markan macnaha waa markuu isha tuuray kadib weeyaan sida muuqata. Yani videogan ay soo bandhigeen waa dronkii, waa kaas asaad arkaysaan lugtiisa lugta kale u kor saaran tahay oo dhaqdhaqaaqaya. Yani waa qof adiga dee yani dhiig baxaya, waa xaaladihiis ugu dambeeyey. Korsiga soo ugu fadhiyo waa daqiiqadihii ugu dambeeyey ama sakanadii ugu dambeeyey ka hor inta aynan dilin. Marka mid waa kaasa, kan waa isla asaga, laakiin kan xoogaa way soo dhaweeyeen, saasaan filaya. Ha, way soo dhaweeyeen, waa isla asaga. Way waa kaasa. Haddana waa droonkii oo ay gudaha intay ugu geliyeen sidaa u dul taagan. Qori uu ku tuuro ama wuxuu ku dhufto ma haysto, maxaa yeele xataa haddii uu haysto xataa tabartaa ma lahan, macnaa wuu dhig baxay intuu dhig bixi karo. Waa ka hor intaynan ku dumin sarta, ilan sarta dhan ayay ku duminayaan. Waana yani waxyaalaha ay isticmaalayaan hadda. Tusaale ahaan, waxa ay Israa'iil dishay sarkaalkan oo weliba ka mid ah qaybta siyaasiyiinta ee Xamaas, gudaha Gaza ku dishay asaga iyo xaaskiisa xalayto, asagoo taraawiix ku jira sida la sheegay, khaasatan teendhada ayuu ku jiray. Marka Israa'iil sidaasay u beegsatay. Xamaas waxay ku tilmaamaysaa marka bayaanka ay soo saartay in macnaha weerar fulaynimo uu yahay, oo markaasi maalan inay halkaa cirka intay diyaaradda soo dhigaan ay sidaa u dilayaan, oo inaan ciidamadooda si muwaajaha ah ay toos aynan awoodin, saasoo kale wix lamidka ah. Maxaa yeelay hadda arrintan waxay kutusaysaa lagu leeyahay falanqayaasha dhan ay leeyihiin macnaha Israa'iil ciidamadeeda oo tiro badan oo ku hareereysan Yaxya Sinwaar haddana way awoodi waayeen inay u galaan. Waxay ka doorbideen inay madaafiic ku garaacaan, drones usoo diraan. Yacni halkaasuu joogaa, hal yaroo dhib asaga ma taabanayo mana dareemayo, meeshaas wax ka duqeynaya halkaas. Nacam, dhinaca kale falanqayaashu waxay leeyihiin arrintan waxay kutusaysaa macnaha muhiimadda ay leedahay teknolojiyadda iyo yacnihi adduunkan horumaraya, in un qofka uu wax ka barto ama ay dadka wax ka bartaan muhiimaddeeda ay kutusaysaa. Yacni adoo gurigaada jooga haddaad awood u leedahay cadowgaadoo adduunka la jooga inaad disho ama aad dhaawacdo iyo wixii la midka ah. Marka kuwa kalena sidaasay ku tilmaamayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad ugu hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, ayadoo loo marinayo Khuduwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacaadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina. Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosa lagugu soo duubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Hal mar aan aadno dhinacan iyo duqeynta ay Xamaas wadaan.
إذا كما ذكرنا يعترض هذا الصاروخ. الآن نستمع إلى صفارات الإنذار.
Waxaad maqlaysaan waa sayranada. Almuhim, dhowr gantaal ayaa Gaza laga soo tuuray oo gudahaasi Israa'iil loogu geliyey. Waa video waxoogaa dheer, Aljazeera soo daysay taqriiban daqiiqado ka hor.
Siday ahaataba, arrintan waxay ka dhigan tahay in Xamaas weli sawaariikhdii waaweynaa oo gudaha Israa'iil ay ku duqaynaysa weli ay haysato. Israa'iilna intaa ay duqaynaysa awood u yeelan weysay in ay sawaariikhdan beegsato ama xataa ay ogaato meel ay yaalaan. Almuhim, mar halkaasaa looga soo tura, mar halkaasaa looga soo tura, mar halkaasaa looga soo tura. Arrinta ugu muhiimsan marka oo arrintan ka dhalanaysa waxay tahay, sida inta falanqayso dhan ay isku dhacsan yihiin, argagaxa, walwalka, xataa hadduunan dhaawac ama dhibasho gaarsiinin, inkastoo aan la ogaanaynin inta badan sida la sheego, haddana yani waxa ugu weyn ee ku dhacay waa maxay? Waa kala cararka, waa iskuuladii oo la fasaxo, waa jaamacadihii oo la fasaxo, waa elibooradii oo maxaan ku dhahay macnaha gala hakad gala. Arrinta kale waxay tahay, nacam, Xuuthiyiinta oo weli arrintii wada cunaqabateyntii eliboorka, diyaarado yaryar way kasoo degayaan. Dhinaca kale, Yemen waxbaa ku socda. Haa, Yemen duqaymaa ku socda, waxaa ku socda oo Maraykanka geysanaya yani aad iyo aad u culus sida leeyahay. Halkaas ayaan taa uga tagaya. Aan aadno xawayaankii. Horta aan videogan ku bilowno. Waa marka ay qabteen qaar ka mid ah, weliba laba xabay qabteen. Way durayaan hadda, saad arkaysaan, si uu u suuxo. Waa kaasa. Yaanyuurtana wuu ka weyn yahay, harmacadkana wuu ka yar yahay. Fadlan magaciisana la wadaaga. Waa kaasa. Yani intay adiga bahasha halka u geliyeen, neefta ku xiraayaan oo okay. Bahalkan hal mar aan sawiradiisa wadaagan horta kow, inta qisadiisa aanan gelin. Waa ayadii iyo cunigeeda. Mar magaciisa maadaama aanan aqoonin, ayadan dhehena cunigeeda. Dhinacan kale waa mar asagoo ugaarsanaya. Halkan waxaad arkaysaa dabcan dhagaha waaweynka ee timaha badan leh ayuu leeyahay. Adiga sawir ciidamada Israa'iil ahaan ay ku mataleen. Halkanna waxaad arkaysaan ciidanka Israa'iil. Adiga waa iska thumbnail ama yani sawir la sameeyey. Siday ahaataba, waxaa lagu tilmaamaa xayawaanaad adduunka ka baaba'aya, ka dhammaanaya.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Oo sidii hore uma joogaan. Dhinaca ay Masari inta badan lagu arkaa marka la fiiriyo caalamka ahaan, weliba way kooban yihiin. Waana xawiyaan u nool keli ahaan, ma dhex galo macnaha xayawaanaad kale. Sidaasoo kale ayagana group group uma socdaan sida yeydoo kale. Yeyda group group ay u socdaan, laakiin kan keli keli u socdaan. Maalan markay dhasho ilaa iyo xoogaa uu ka weynaanayo, aaway sawirkii hadda ugu dambeeyey, ilaa xoogaa intan oo kale uu soo ekaanayo ayay hooyada la socota carruurteeda. Kadibna wabillahi towfiiq, markaas isugu dambaysa. Mar dambe isma arkaan. Waxay isku arkaan dabcan waa laga yaabaa ugaar iyo maalan iyo wixii lamidka dabeecad noocaas oo kale. Marka keli noolaasho ah ayay leeyihiin. Waxaa dhacda marka waa maxay? Xuduudda Masar iyo Israa'iil ama dhinacan Falastiiniyiinta dhulkan la haysto, waxaa Israa'iil ay ka dhistay derbi aad u culus, u weyn derbi, kadibna teendhooyin aan dhihina ii sheegay silig. Derbiga marka shubka ayaa saa u sarreeya ilaa iyo korkaa weeyaan, kadib weeyaan siliga. Ayadoo ay sidaa tahay oo Israa'iil dhaqaaq walbo meesha ka dhaca ay sidaa ula socoto, ay sansare iyo adduun iyo u leeyahay oo motionka kaamirooyinkooda markiiba u tagaya, ayaa waxaa dhacday waa maxay? Xaradii ku taalay ciidamada Israa'iil ee areada ku taalay, ilan xaray ku leeyihiin ciidamada, saldhigay ku leeyihiin macnaha, ayaa hal mar xilli habeen ah waxay ka war helayaan ciidamadii qaylo, waa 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 ilaan xayawaanaadkan oo dhowr xaba ah ayaa xaruntii u galay. Markaasuu kaa qanin, kaa gooso, kaa gooso, kaa gooso. Markaasaa qaylo iyo isku dhexyaac iyo orod iyo markaasaa waxay dili karaan ama ay wax ku dhufan karaan ay ku dhufteen. Wixii kale maalan markaa waxay ku sameeyeen inay ku xiraan qolkii ay ga soo cararaan. Kadibna sidaa tartiibtay u qabteen. Ciidamada waxay u geysteen marka dhaawacyo fudfudud iyo kuwa dhexdhexaad ah. Dhaawac culus lama soo sheegin, laakiin waxaa lagu tilmaamaya arrintan inay tahay wax un la yaab leh. Maxaa yeelay gudaha Israa'iil waxay leeyihiin ama gudaha dhulkan Falastiin macnaha haba yaraatee lagama helo bahalkan, haba yaraatee lagama helo, laguma arko. Inuu Israa'iil usoo gudbay Masar lagu yaqaanaaye oo Masarna ka soo gudban naftirkeeda mucjisa ah. Maxaa yeelay derbi weyn oo qof ibni aadan xataa aanan kasoo tallaabi karin oo dhirirkiisa aad la yaabayso ayaa meeshii ka dhisan. Haddana derbigaasi korkiisa ayaa siliga ka dhisan yahay, siligaasoo maaso iyo sensare iyo adduun iyo koronto ay ku xidhan tahay. Yani marka waxaa leeyahay halkuu ka yimid? Nacam, waa kii Masar, laakiin se usoo gali karaa? Dadka qaarkiisa ayagoo kaftamaya waxay dhaheen malaha yani waa drones inta lagu soo qaaday ayaa loogu soo dhex riday meesha. Qaarna waxay leeyihiin hadda waa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu wato, oo qaarna waxay leeyihiin macnaha hadde xayawaanaadkii ayaa dulqaadan waayey rafaadkii dhibaatada ku socota reer Falastiin, marka waa kicin lana leeyahay war dadka u gargaaraya wixii lamidka xayawaanaadka u gargaaraye.
Intaas ayaan kusoo koobaya magaciisa. Kolley inaa halka kusoo horeysaan rajayna biidnillahi tacala si aan u barano. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma rabtay inaad cumro u qabato qof qaraaba ama waalid ah oo geeriyooday ama aanan awood u lahayn inuu cumraysto? Haddana adiga ma kuga adag tahay inaad timaado magaalada barakeysan ee Maka oo aad usoo cumraysid? Hagaag, ka faa'iidaysa fursad aad uga hadiyeyni kartid dadka aad jeceshahay abaalmarinta cumrada bisha Ramadaan, ayadoo loo marinayo Khuduwaat ila Sacaada Agency. Iskaashatada ayaa ah arday wax ka barata jaamacaadka Islaamiga ee magaalada Rasuulka Madiina. Cumrada bisha Ramadaan waxay u dhigmataa xaj lala xaji Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa si toosa lagugu soo duubi doonaa acmaasha oo socota. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.